Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Jimco, bisha Abriil waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo albaabkii ugu dambeeyey kasoo xidhay dowladda Ruushka iyo dalka Ruushka oo tallaabada uu qaadayo khatar gelin karaysa dunida. Waddanka Turkiga oo go-aan aan la filaynin ka qaatay kiiska dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Dowladda federaalka Itoobiya oo ku dhawaaqday dagaal cusub, iyadoo sheegtay inay mid ka mid ah jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya ay kusoo afjari doonto maalmo kooban. Maraykanka oo tallaabo ka qaadaya madaxda Soomaalida kadib markii ay ku guuldaraysteen inay doorasho ka qabtaan dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Turkiga. Waxaa la hakiyey maxkamadeyn ka socotay dalka Turkiga oo ka dhan ahayd 26 u dhalatay Sacuudiga oo ku eedeysnaa dilka wariye u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul. Waxaana maxkamadeynta raggaasi ay soo socotay tan iyo sanadii 2018-kii. Garsooraha ayaa sheegay in galdacwadeedka lagu wareejin doono Sacuudi Carabiya oo horey u diiday inay eedeysanayaasha kusoo wareejiso Turkiga. Jamaal oo u shaqayn jiray wargeyska Washington Post ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Dilkaasi oo ay geysteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa keenay inay cadho ballaadhan ka dhalato, islamarkaana guud ahaanba wadamada caalamka ayaa cambaareeyey dilka loo geystay wariyahaasi. Maxkamad ku taalla Sacuudiga ayaa guud ahaanba mar hore dalbatay in lagu soo wareejiyo kiiska Jamaal Khashoggi, balse Turkiga ayaa isku adkeynayay oo doonayay in uu kiiskaasi ka salgaadho, maadaama ninkaasi Jamaal Khashoggi uu asal ahaan kasoo jeedo dalka Turkiga, islamarkaana lagu dilay gudaha dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, maxkamad ku taalla Sacuudiga ayaa xukun ku riday sideed qof oo aan la magacaabin sanadii 2019-kii, waxaana ay sheegeen in sideedda qofba ay ku lug lahaayeen dilka wariye Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ayaa guud ahaanba iska fogeysay eedeymaha ay dunidu usoo jeedisay ee ku saleysnaa in boqortooyadu ay la ogeyd dilkaasi ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga. Go-aanka garsooraha ayaa yimid kadib markii wasiirka cadaaladda ee Turkigu uu sheegay inuu aqbalay dalab ka yimid dacwad soo oogaha oo ahaa in la joojiyo maxkamadeynta, maadaama aysan eedeysanayaashu joogin dalka Turkiga. Dacwad qaadaha waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay ballan qaadeen inay eedeymaha loo haysto raggani ay qiimeyn doonaan marka lagu wareejiyo, islamarkaana ay guud ahaanba dacwaddaasi ku qaadi doonaan gudaha dalka Sacuudiga, Jamaal Khashoqjina uu cadaalad heli doono. Go-aanka waxaa si kastaba ha ahaatee guud ahaanba cambaareeyey dadka u dhaqaaqa xuquuqul insaanka. Hay-adda Amnesty International ayaa guud ahaanba ka hortimid go-aanka ay qaadatay dowladda Turkigu ee ay ku wareejisay maxkamadaasi. Balse guud ahaanba marka la eego maxkamadeynta raggaasi iyo weliba go-aanka ay qaadatay dowladda Turkiga ayaa u muuqda mid ay dad fara badani soo dhoweeyeen, marka la eego maxkamadda xilliga ay socotay iyo inay qaadatay muddo dheer, islamarkaana ayna guud ahaanba dowladda Turkigu awood u lahayn inay sii wado maxkamadaasi haddii aanay hayninba dadkii la maxkamadeynayay, taasina ay noqon lahayd uun inay wakhtiga sii dhumiso. Balse dowladda Sacuudiga ayaa haatan la wada saaraya diiradda si ay dadkaasi cadaaladda u horkeento, islamarkaana kiiskaasi ay u soo afjarto. Haatan aan eegno dowladda Maraykanka iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka ayaa u muuqda in albaabadii ugu dambeeyey ay kasoo xidhayaan dowladda dalkaasi Ruushka, waxaana guud ahaanba dowladda Ruushka laga mamnuucay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegay guud ahaanba inaanay dowladda dalkaasi Ruushku aanay kasoo qeybgeli karaynin kulankaasi. Waxaana guud ahaanba Qaramada Midoobay ee la qaadatay wadamada reer galbeedka in Ruushka laga mamnuuco fadhigaasi ay isku imanayeen golaha xuquuqul insaanka, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushka ay dooneysay inay ka jeediso khudbad ay dooneysay inay guud ahaanba iskaga bari yeesho eedeymo loo jeediyay oo ahaa in dad shacab ah ay ku dileen gudaha dalkaasi Ukraine. Balse Qaramada Midoobey ayaa guud ahaanba aamusiisay dowladda dalkaasi Ruushka.
Waxaana Qaramada Midoobay ay u muuqataa inay la safatay wadamada reer galbeedka oo ay codkooda tixgelisay, balse dowladda dalkaasi Ruushka ay bannaanka u saareen. Dhinaca kale, xogaha la helaya ayaa sheegaya in wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu weyn yahay ay qorsheynayaan in wadanka Ruushka ay ka mamnuucaan fadhiyada Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ka wada tashadaan in Qaramada Midoobay ay aqbasho dalabkaasi. Balse Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa in guud ahaanba haddii ay ka aqbasho wadamada reer galbeedka inay la qaataan go'aankaasi, inay ku noqonayso dhabarjab weyn, islamarkaana ay la kulmi karayso cawaaqib xumo ka dhalata go'aankaasi, iyadoo wadamo fara badan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay taageersan yihiin dalkaasi Ruushka, islamarkaana guud ahaanba ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada reer galbeedka oo xilligan isku arka inay Qaramada Midoobay gacanta ku hayaan. Dowladda Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in ay guud ahaanba ka falceliso go'aamada ay qaadanayaan wadamada reer galbeedka, islamarkaana ay albaabada kaga soo xidhayaan dalkaasi Ruushka. Waxaana dowladda Ruushka cunaqabateyna dheeraad ah ay horey u saareen wadamada reer galbeedka oo albaab walba horey uga soo xidhay dowladda Ruushka. Balse Ruushka ayaa sheegay inuu isku filan yahay, islamarkaana uu leeyahay saaxiibo fara badan oo dunida ah, ayna waxba ka taraynin wadamada reer galbeedka oo isku bahaysanaya. Haatan aan eegno Itoobiya. Dowladda federaalka dalka Itoobiya oo muddo dhoweyd ku dhawaaqday inay guud ahaanba xabad joojin ka hirgelinayso dalkaasi Itoobiya ayaa mar labaad ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxaha jabhadaha ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana kooxda Oola oo dhibaato xoog badan ku haysay ismaamulka Oromada, islamarkaana jidgooyooyin dhowr ah ka dhigatay gudaha ismaamulkaasi Oromada, deegaamo dhowran ah gacanta ku haysay. Waxaana dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ciidamadeedu ay sheegeen inay ka howlgeli doonaan gudaha ismaamulka Oromada, muddo koobanna ay kusoo afjari doonaan kooxdaasi Oola. Howlgallo dheeraad ah oo ay baryahanba ka fulinayeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya gudaha ismaamulka Oromada ayaa lasoo tabinayaa inay khasaare fara badan kala kulmeen, iyadoo jidgooyooyin dhowr ah ciidamada loo dhigtay, islamarkaana kooxda Oola ay halkaasi miinooyin iyo weliba weeraro toosa ay ugu geysteen. Ugu yaraan 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la dilay isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay aada uga cadhaysiisay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo kooxda Oola markii hore u arkayay inay yihiin koox fudud, islamarkaana aanay awooddaasi lahayn, balse xilligan ay u arkayaan khatar fara badan oo kusoo aadan gudaha ismaamulkaasi Oromada iyo weliba caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xoogga saaraysay kooxda TPLF oo horey dagaal xoogani ugu dhex maray, balse kooxdan Oola oo mar dambe soo baxday ayaa u muuqataa inay tahay halis xoogan oo kusoo fool leh dowladda dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno siyaasadda Soomaaliya oo u muuqata mid meel halisa maraysa, iyadoo doorashadii dalka Soomaaliya laga qabanqaabinayay ay xilligan u muuqato mid ceel dheer kusii dhacaysa, iyadoo ismaamulada qaar ay bilaabeen inay guud ahaanba ka hor yimaadaan nidaamka doorashada, islamarkaana xildhibaanadii cusba ay u yeedheen. Maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahooda oo maanta hadlayay ayaa guud ahaanba ka hor yimid qorshayaasha xukuumaddu ay u dejisay baarlamaanka cusub iyo weliba dhammaystirka doorashada dalka laga qabanqaabinayay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo horey u sheegtay in cid walba oo jidgooyo u dhigata doorashada dalkaasi laga qabanqaabinayo in ay tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana ay xayiraad kusoo rogi doonto, ayaa xilligan la filayaa in ay xayiraado dheeraada saari doonto madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labadoodaba xilligan u muuqda in ay jidgooyo u dhiganayaan doorashadii dalkaasi laga qabanqaabinayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.